Sidii aad ka arkayseen muxuu ahaa fariimihii iyo tusaalooyinka ay bixinayeen kooxda Onkod, walaalahood ah muruqooda iyo xooggooda iyo cududda ay ku faanayaan, in maadaama dhiiggiinu qubanayo, dhaawiciinu daadsan yahay, aada u huraysaan naftiinna difaaca dalkan iyo xoreynta ummaddan, inaannu idin muujinno in ciidamada kale ee qalabka sida ay garabkiina taagan yihiin, geeridana idinla qabaan, idinla danqanayaan. Waxaan maantayto ciidanka asluubta Soomaaliyeed ujeeddadii aanu ka lahayn waxaan qirayaa in aan gudbinnay. Taasna waxaa markhaati u ah inta anigu aan ogahay dalkan waxaa hadda nool labo ayaan ku ogahay bilad ciidan geesinimo oo dahaba. Mid waa tan ku xiran calanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo weligiisu nool noolaana doona. Midda kalena waa midda xabadka ugu xiran, walowsan maanta soo xiran, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed oo asagoo shaksi nool ah leh bilad dahab geesinimo. Aad garan kartaan macnaha ay leedahay inuuna ku hogaamiyo maanta xoogga dalka Soomaaliyeed. Fariintayadii inay guurtay marka waxaan ku garanaynaa geesigii biladda dahabkaa watay ayay ka ohosiisay fariinta ay maanta gudbinayeen ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Intaas kaliyaan ka leeyahay walaalahayo, garabkayaga, xooggayaga, muruqayaga, annagana sidii ay fanaaniintu sheegeen, good iyo abees iyo muxuu ahaa nacas gadaal idinka cunmayo, gadaal baan idinka taagannahay. Hooyooyinkii iyo beerlaydii iyo ganacsatadii aad sheegayseen, aad maq dhegaysanayseena, awooddii iyo cabashadii idinka idiin soo gudbiyeen, intaad qabateen Ilaahay idinku guuleeyana, Ilaahay ajar iyo xasana idinka siiyo. Inta kaloo hartena gafuurka ka garaaca. Waad mahadsantihiin.
Xeryihiisa inay noqoto caan ku noqoto, subax walba laga qaado xerada, maxaa ku idhahdaa, magaciisa laga qaado. Run ahaantii heeskaasi wuxuu ka turjumayaa micnaha askari qaybada uu leeyahay iyo sida qaranku ugu baahan yahay iyo waxa laga rabo askari inuu noqdo. Maxaa yeelay saacaddaad arkaysaana meeshan fadhinay ee heeska aan dhegaysananay, waxaa la ii sheegay in afar askari ku dhaawacantay, labana ku dhimatay xoogga dalka Soomaaliyeed, ayagoo daafacaya qarannimada ummadda Soomaalida iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Marka ninkaasi waa derbi qaranku leeyahay, derbi uu qaranku leeyahay weeye oo mar kasta diyaaro ah inuu ka difaaco wax dhibaato ah. Heeskaasaana ka turjumayey. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Marka xiga waxaan rabaa inaan idhaahdo Bashiir Maxamed Jaamac oo aad ogtihiin hal abuurkiisa iyo initiativekiisa mar kasta ee ka dheer tusa aragti dheerna leh, mahad gaaraan u celinayaa. Waxaana leeyahay Bashiir, hawsha sii wad, aad iyo aad baa loogu baahan yahay gubaabada. Bini aadanka waxaa hogaamiya oo wada wacyigelinta uu helo iyo taageerada uu dadkiisa ka haysto baa wada bini aadamka. Aad iyo aad baa maanta hadalkii aad maanta ka hadasheen iyo heesaskii aad qaadeen ay noo dhiirigelin doontaa sanooyinka sii socda. Waxaana ballan qaadaynaa inaan ku sii soconno dhabbadaas aad noogu taliseen, inaan ku sii soconno baan ballan qaadaya. Waxaan rabaa inaan mahad u celiyo dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya markastay joogaan, kuwa nool, kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmayba. Waxaan leeyahay geesiyaashii qarankaad tihiin, geesiyaashii qarankaad ahaydeen, geesiyaashii qarankaad ahaan doontaan. Waxaan idinka codsanayaa inaad mar kasta ku fakartaan in idinka yahay waxa laydinku jiifo oo lagu soo tooso oo lagu soo kaco, idinka oo kaashanaya dhammaan ciidamada qalabka sida ee ay ugu horeysa ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo maanta nala fadhiya. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa, maxaan ku radaa, abaanduule hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Jenaraal Sheekh Saalax oo ayaguna u yimid taageeradaas, maadaama aan ogahay dhiiggooda inuu ku jiro xoogga dalka Soomaaliyeed oo haddii la fasiri lahaa ay ka soo.